1500 sano ka hor ayay ka dhigteen xeer, xeerkaas oo dabcan ilaalinaya xaquuqda haweenka. Dabcan aqoon-yahan Maxamed Cawaale ayaynu khadka taleefonka ku waraysan doonaa. Aqoon-yahan, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Calaykum assalaam. Waad mahadsan tahay walaalkay Gaas, waan dhowahay.
Dabcan The Great Nation ama qaranka beesha Ciise ayaa go'aan ku gaaray raggii dhibaatada u geystay hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheedii aan qaangaarin oo dabcan kufsi wadareed ay gargaaro beri ugu geysteen in tiirka la soo istaajiyo. Arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Horta Gaasow, waxaan jeclaan lahaa horta sidaad sheegtay qaranka Ciise, khaasiyan shacabka Ciise, horta inay fahmaan yaa loo baahan yahay. Reerka Iidoor, weliba reerka reer bariga, dad aad u dhaqan xun weeye. Diin islaamna ma qabato. Laakiin hadduu Ciise hablahooga kubsadeen, waan uga dignay. Shakhsiyaadkan waxaan ka mid ahaa, war nimankaa meesha ka saara, sida ay waqooyi beri iskaga saareen ka saara. Nimankani dhaqan ma leh, diin waxaa ma xidho. Tani waa la qabaa, waa gabadh. Ragga way xitaa ku kubsadaan meelahay ka yimaadeen. Marka haddii waxay ila muuqataa adiga, haddii raggaa la dili waayo, in rag kale loo dilo weeye. Waynahayn dhaqan xun oo fool xun bay leeyihiin. Haddii nimankaa iyo dowlad iska celin, waxay ku arkayaan Ciisaha odayadan afka jilicsa leh Ciise ee guban degan, odayada ha la qabto. Nabad baan daarayna, nabadgelyad waxaa ma qoraan nimankan. Iidoorku ma qoro nabad, xabad buu qoraa. Maalintaad iska celisid buu ku ixtiraami. Waxaa sidaas si leeg waxay ku samayn jireen waqooyi beri bay ku samayn jireen. Habeenkii nagta dhexe toogan jireen, hablaha kubsan jireen. Waxan waa dhaqankooga. Adoo iska celiya unbay ku ixtiraamayaan. Ciise anu intaa baan leehay, aad baan arrinkaa uga xanaaqay. Weliba iminka waxaa la sheegaya qaar odayaal ahaa, niman diraysitaa noo yimiday, $20,000 waan ka diidnay. Xabad inaad madaxa ka gelisiin ba ahayd. Waxaana iyagu qaran qaran loo qaramaynayo, loo dowladaynayo, waayo waxay nii dowladaynay waa jahbado aan ixtiraam lahayn, aqoon lahayn, jaahila. Yaa doonaya Ciisow inay inii dowladeeyaan? Joojiya waxaan odayada jijirada wada ee Ciise madaxa in laga toogtooye ka waxaa isagu lala yimaada ee lamaba fadhaysan karaanba ilaa raggii la keeno. Haddii raggaa la keeni waayo, inay kuwa meesha joogaan laayaan weeye. Waayo askar maaha rag dumar kubsanaya, waa budhcad, waa shawaadiin, waa dulli, waa dayuus. Inaad dishid weeye. Anaa le taa waan kaaga baxay.
Okay, tan kale jirta waxay tahay raggan odayaasha ah ee dhahay lacag 20,000 naloo keenay. Maxaa Cawaale, waxaa jirta in odayaasha qaarkood ay dhaheen annaku ugaaskayaga ayaan u daba fadhiisanaynaa. Waxaa kaloo jirta odayaal xataa in saaka la xirxiray, odayaashii shalay hadalkaas sii daayey.
See loo xidhi karaa? Waayo waxay arkeen Ciisay ka arkeen jijilaaca, nabad baan doonaynaa. Waagii hore baan waan uga digay, ma kama hadlayo odayaal aad ugu dhow ogaaska yaan telefon ku war hadalay mar dhexdiiya. Markii u horreysay ay reerihii reerkii damaca waday ay ka saareen, ay eryadeen, kuwana ku daraankaydi beri baad is arkaysiin baan ka haddii kale. Nimankan akhlaaq ma leh, dhaqan ma leh, waa jahbed. Waxaana iska daa dumar kale, dumarkoogayba kubsadaan. Marka qofku hadduu Ilaah garanayo, discipline leeyahay, askarta waxaa lagu yaqaanaa discipline baa lagu yaqaanaa. Waxaa la tababaraa dhaqankaa la baraa, diintaa la baraa, waxaa la baraa akhlaaqda askarinimaa la baraa. Laakiin waxay tani Ciise ay inay wax ku qaataan wey. See loo xidhi karaa? Inay sugaan maaha. Hadday sugaan way ka sheekaynayaan. Haddii sidii Dhulbahante ay imikadaa ay Ciise uu hawl qaran uu fulin waayo, ka kicin waayo, ma waxay sugayaan Ciise ilaa intay raggani soo hub urursan? Iminka Israa'iil u baabaaba'doo la burburiyo, loo dhameeyo, meelay usoo mariyaan bileen. Israa'iil bay hub ka doonteen, ay leeyihiin waqooyi bari iyo Ciisa ku weerarayna. Ma intaa bay sugayaan? Marka see loo xidhi karaa Ciise? Odayadan jilicsan waxa loo xidhayo anu maarag weligay da'da aan joogo odayaal sidaa u jilicsan oo Ciisaha. No, I'm sorry, waan ka xumay, laakiin waa ina realityga ka hadla. Lamaba xidheenba haddii jijileca laga arkin. Nimanka iska dhaba.
Okay, hadda aan muuqaalka aan duubayno goormuna subaxa oo 6 saac ay bariga Africa ay ku beegan tahay, dagaal ayaa ka socda Xariirad aaggeeda. Ma lays oran karaa Isaaq iyo Samaroontu in la dhirbaaxeeyo keliyay markaas ayay miyeersadaan keliya?
Dhaqankoogaaba caynkaaba. Eeg, ninku markuu hadal badan yahay, soo dumarka uu cayb badan yahay, ragga markay is arkaan unbuu miirsadaa. Waa runtaada. Maalinta iminka maad aragtay iyagoo Dhulbahantaa hadal hayo caaye?
Maya.
Waqooyi bari wax ka sheeg.
Maya.
Waayadii hore maxay odhan jireen? Waa Falastiin. Dhulkaa ka guura, waanu dilaynaa, waanu samaynaynaa. Maanta ma hadli because raganimadoodii baa la tusay. Ciise hadduu Dhulbaanto wax ka qaadan waayo, yagaa ka shalayn doona. Waanan u sheegay, hawadana iminkaan u marinaya gaasow, barnaamijkaana Ciise way dhegaysan doonaan. Odayo ugu dhow ma magacdhabayo, anoo sharfinaya institutionka qaranka Ciise, kala dambayn jirto, ogaaska shacabka Ciise anoo xushmaynaya, odayada anoo xushmayn, magacooga ma hadal qaadayo, laakiin way og yihiin waxaan ku sheega, waxaan kala hadlay. Reerkan dhaqanada rumeli, reer beri baa tihiin baa keen, inigu reer galbeed baa tihiin, madre reer galbeed baa tihiin baa keen. Dadka reer bariga Dhulbahanto unbaa yaqaan, Dhulbaantana wax ku qaataa keen. Dhaqan male, way ku caayayaan, way ku bahdilayaan. Iminka 20-ka kale soo qaad ula yimaada waa bahdilaad weeye. Taa Ciise inay fahmaan weeye. Siduu askari 20-ka kugu keenay? Afkay ka dagaalamaan raggani waa been. Afarta xaggaa joogtee Ciise yaa wallaahi biyo u ka barayn. Taa magaca Ilaahay baa ku dhaaranaya. Maalintii ay Dhulbahanto soo weerarayeen Laascaanood yaa rag u sheegoon ka yidhi, Dhulbahanta hadduu dagaal ku qaado wallahi yaacayaan. Waana la arkay oo kabaha gacmahooga ku sita. Waxaan u sheegayaa raggaa dagaalamayana way qariyaan jabkooga. Waxaan sheegayaa raggaa Ciise dagaalamaya, mid iniga niga mida kaamerada u dhiiba oo isagu shaqadiisa taa inuu duubo. Markaa ragga waad arkaysid, markaabayna ixtiraamayaan. Ay lagu odaygan jilicsan ee Yuhuudda maaragtay raacay madaxa ka jaabadii gacan libaax ha la isbarto.
Okay, aqoon-yahan, tan kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, Ciro waxaa la sheegayaa inuu Israa'iil si dhuumasho ah ku galay, isagoo Israa'iil ka codsaday in hub la siiyo, hubkaas uu dabcan rabo inuu belweynta ama qaranka Ciise iyo Dhulbahanto uu ku weeraro.
Waay, way jirtaa taasi, way jirtaa. Waxaa ka soo gaaray, eeg, shaydaanka plankiisa, planka ama mashruuca Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Ilaahay maanta waa kaa jebiyey Israa'iil, iyaday tiisii haysataa, tood iyagay haysataa. Xitaa xaggan maraakiib bay leeyihin, xitaa waagii hore Maraykanka usoo dhiibayeen, maraakiib xitaa xaggan imanaysa usoo dhiibaan ma jirto. Helikabtara ugu keenaanay Jabuuti uga soo qaadaan waxaan ahayn. Laakiin iminka hadday isdiyaarin waayaan, Ciise uu dagaalka ay ku soo qaadeen, ilaan hablahaaga haddii lagaa kubsado waa dagaal weeye. Annagu xaggaa kama kaftano. Dadka dhaqanka leh dumarkooga looma maro. Nin raga haddaa iska celisay, nin raga iska celi. Dumar iyo maati looma dhowaado. Laakiin dadkan waad ka garanaysaa, Dhulbahantaa tahay, waad og tahay gaasow dhaqankooga.
Ye, si fiican.
Dhaqan male, anaa kule dhaqan male, iska celi weeye. Ninku ragga hadduu dumar iyo hablihii hadday kubsanayo, nin ragga maaha, waa dayuus. Dayuuskana waa ilaa la tuso Ragga uu dumarkooga uu u dhowaaday, haddii kale raggaasi ii door berritole waxaa wax ka daran bay Ciise ku samaynayaan. Iminka waxaa badiganayda adaan kaa maqlayaa, odayadiibaba xidheen. Se u xidhi karaan? In meeshay ku xidhaya loogu tago wey, amba yaga into lasoo kuwa la qabto, sidii iminka ay Axmaarku ku sameeyeen Oromada. Waa inaad gowracdaa, xitaa xabada ku khaldaan waa inay gowracaan, waayo rag dumar kubsanaya under international law ma ahaba, uma qalbaan ina askar la yidhaah, in la yidhaahdo maamul maaha. Waa budhcad, waa criminals. Waa in xeerka, xeer hadduu jirin, adigu markaad qabatay inaad xeerkaaga inaad maaragtay shareecadda Islaamka la martid. Shareecadda Islaamkana nin naag kubsaday waa la dilaa, waa in la dilo.
Okay, beeshii ninkan Boqor Buur Madow lagu magacaabo iyo dabcan ragga bariga degan ee Habar Jecel iyo Habar Yunis ayaa waxay Samaroon u sheegeen sidii beelweynta ama qaranka Ciise loo barakicin lahaa ama looga xanaajin lahaa dumarka. Dumarkii Ciraa wuxuu dhahay dumarka hala kufsaday, ilaan dagaal waxba kaga qaadi weyne.
Horta wuu samaynayaa odayga dayuuska Buur Madow la baxay. Hadduu isagu nin ragayaa meesha yimaado, berida weyn baa xabad laga gelin. Horta wuxuu uu raganimo uu leeyahay ma jiro, afku nina raga ka yahay. Hadday karti leeyihiin nimankaasi, damay Dhulbaantay may iska celiyaan Dhulbaantosa kuwa ka soo yaxay Qoybari. Hadday ragnimo hadday leeyihiin, inigay nin yimaadiin. Laakiin Ciise nabad baan doonaynaa iyo jijileca ha joojiyaan. Now they better stop that. Stop.
Waa in waxaas
Dadkaad la dhiilgaraynaysa.
Waa in nabad oo
Yes, dadkaad la dhiilgaraynaysid baa la bartaa horta. Dhaqankooga horta daris. Ciise waa inuu darsaa, weliba reer bariga nigu waa.